Barako u geli.
Waxaa magaalada Hargeysa laga furay meherad cusub oo lagu magacaabo Capital Dental Clinic, waxaana laga furay meheradani xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, taasoo lagu qaban doono adeegyada kala duwan ee ilkaha. Waxaana kasoo qayb galay furitaanka goob ganacsiyeedkan Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane, Maxamed Geedi Caynaashe, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha, agaasimaha waaxda ganacsiga Axmed Shiine, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Xuseen. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradani, Doctor Jimcaale Xasan Cabdilaahi.
Waxaanu soo kordhinay adeegyo badan oo ugu horeeya waxa loo yaqaano fast braceska ama biraha degdega oo aan inta badan ka jirin geyga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo soo kordhinay waxa loo yaqaano implantka ama beeridda ilkaha. Insha Allah labadaasaa ugu weyn waxyaabahan soo kordhinay. Waxaa kaloo soo kordhinay inuu noqdo dhakhtarkani uu ka howlgeli doono dhakhaatiir khibrad leh, Soomaaliya ajaanibba iskugu jirta, dhammaantoodna experience fiican wada leh oo muddadii ku jiray ilaa 10 sano iyo wax ka badan ka shaqaynayay daweynta iyo qurxinta ilkaha. Marka waxaan leenahay reer Hargeysa soo dhawaada, ku soo dhawaada meherad qurux badan, sidoo kalena qiimaheeguna uu yahay qiimo aad u jaban oo la dareen noqonaysa bulshada, maadaama ay bulshadu bulsho iska jilicsan tahay. Annagoo ganacsi furan mayno. Marka insha Allah reer Hargeysa labadaasaynu ku bishaaraynaynaa, soo dhawaada, qiimo dhimisna kusoo dhawaada. Insha Allah muddo bilay noo socon doontaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay furitaanka meheradan iyo hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Capital Dental Clinic waxaana furaya meheradda mas-uulkaa oo meheradda mulkiile ka dhakhtar waaye aragnimo muddo 8 sanayn ka badana leh, macallin jaamacadeed, bare soo saare dhakhaatiir ah, sidoo kalena mulkiilaha iyo dhakhtarka Smile Dental Clinic oo Boorama ku yaalla ah. Wuxuu usoo yimiday caasimadda si uu usoo kordhiyo adeegyo cusub una keeno dhakhaatiir takhasuskooga leh. Waxaanan maanta u joognaa inaan u baarigno meheradda iyo dhakhtarka cusub.
Waxaan soo dhoweynaynaa adeegan cusub ama meheradan cusub ee Capital Clinic Dental oo noo fureen maanta. Aan ku daahfuraynaa halkan maanta xadhigga jirkeygii. Ka wasaarad ganacsi ahaan aad baan mar walba u dhiirigelinaynaa meelaha noocan oo kale ah ama adeegyada cusub oo ka duwan adeegyadii hore. Aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baanan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galno maanta meheradan cusub oonu xadhig ka jarno.
Waa mid loo baahan yahay. Baahida waddankeenna taallaa ee caafimaad iyo ummadda ku noole way kala badan yihiin. Waxaana loo baahan yahay mar walba wuxuu markuu caafimaad yahay in tayadiisa iyo foojignaantiisa iyo waxqabadkiisuba mar walba mid lagu kalsoon yahay uu noqdo, waayo waxaad ka shaqaynaysaa maaha alaab ganacsi ee waa naf bili'aadana. Nafta bili'aadankana mas-uuliyad weyn baa ka saaran cidda markaa xilkaa gudanaysa. Waxaana loo baahan yahay cidda meheraddan furanaysaay, waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Iyadana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay meheradihii kale ka gedisnaato oy dadka danyartaa ciddii aanan waxaysan, sadaqadu maalka ma nusqaamisay, way korisaa. Mar walba taana ay aad u tixgelisaan ka rajaynaynaa.
Waxaanu rajaynaynaa inuu ku soo kordhin doono adeeg cusub oo casri ah oo ummaddu runtii ay u baahan tahay oo ka turjumaya baahida iyo duruufaha guud ahaan dalkeenna ee maanta aynu ku jirno. Adeegyada caafimaad ee asaasiga ah runtii waxyaabaha aynu baahi ahaan, bulsho ahaan runtii aynugu baahida qabna bay ka mid tahay. Markaad aragto, booqato, tagto cusbitaallada guud ee kala duwan ee dalka, waxaad dareemaysaa runtii in bukaanka jiifa iyo xaaladahooda markaad aragto runtii in weli dhakhaatiirteena qaybteena caafimaadku runtii aanu isbuuxin. Insha Allahu dadaalada aada waddaana runtii Ilaahay ha idinku garab galo. Waxaanu jecel lahay qaybtan aad specialistiga ilkaha ee dhakhtarka ilkaha, runtii dadkeennu ama mujtamaceennu waa mujtamacad runta badan ay aafaysay balwadaha, gaar ahaan qaadku, oo inta badan raggeennii waxaad arkaysaa iyagoo qayilaya, ilkahoodii dhaawacyo fara badan uu soo gaarayo, amaba suuska waxaan la yidhaahdo kalarkii oo casaankii oo ilkii casaanayaan. Markaa runtii waxaan ugu baraarujin lahaa raygayoga qayila ee qaadka isticmaala in jaanis uu halkan uga bannaan yahay Si ay ilkahooda runtii ay u hagaajin lahaayeen una qurxin lahaayeen.
Jamiilo Jaamac, MMTV, Hargeysa.